Maanta waa bishu tahay 29-ka bishii lixaad ee 2021-ka. Waxaan halkan doonaya inaan kaga hadlo kororka ku yimi qiimaha shidaalka, oo runtii halkan aan rabo inaan ereyada ugu adag ku cambaareeyo, sababta keentay na aan iyadana wax ka idhaahdo. Haddaan ku horreeyo sababta, waxaynu iminka guranaynaa midhihii shirkaddii Trafigura ee lagu wareejiyey si ka baxsan sharciga, si aan qandaraas lahayn, si madmadow badani ku jiro shidaalka soo dejintiisa lagu wareejiyey ayaa ah sababta koowaad ee kordhisay qiimaha shidaalka. Foostada naaftadii waxay ahayd 127 bay iminka maraysa, $7 wax ku dhow baa ku kordhay. Ka kalena 135 buu ahaa, isna intaa in leeg baa ku kordha, afartameeyuu afka saaray. Waxaa kale oo jirtay wasaaraddu inay soo saartay digreeto 3 bilood ka hor ay leedahay foostada shidaalka ah ee batroolka laguma iibin karo $106 wax ka badan. Dollar baa digreetida ay soo saartay ku kordhay. Nasiib darrada jirtaa waxaa weeye dhaqaalaha digreetooyin laguma maamulo, siyaasad dhaqaale oo cad ayaa lagu maamulaa. Waana ilmada iyo xaaska waanu iska ogeyn maalintii Faguuro loo xidhayey ee iyadoon la bixin si madmadow iyo musuq ku jiro loogu wareejiyey shidaalka, ayay u muuqatay xisbiga Waddani in ay shidaalka kordhi doono qiimihiisu. Haddii shidaalku kordhana maciishadda qaaliyoobi doonta, hadday maciishaddu qaaliyowdana qoysas badan waxaa laga yaabaa inaanay saddexda waqti karsanba. Waxaa dhacaysa in dad badan oo masaakiin oo dadkan tagaasida ku shaqaystay ay waxba la soo bixi kari waayaan. Shidaalka kororhkiisu dhibaato weyn oo dhaqaale ayuu ku yeelanaya qoysaska reer Somaliland iyo dadka iskood u shaqaysta. Kororhkaa aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu uga digaynaa dowladdu inay ka noqoto qaabka faragelinta ay dhaqaalaha u maamulayso. Halkanna digreetay ka soo saaraysaa, waxay leedahay shidaalku intaa ma dhaafi karo. Xaggana waxay u xidhaysaa soo dejintii shirkadan qandaraas lagu siin Trafigura oo sumcadday dunida ku leedahay aynu ognahay ayaa runtii mas-uuliyadda koowaad leh. Marka halkan waxaan doonaya fariinta wasaaradda uga diray waxa weeye digreeto looma baahno, waxaa loo baahan yahay in shidaalka soo dejintiisa aan cid gaara loo naasnuujin, in shirkado si musuqa aan lagu wareejin soo dejinta. Marka mas-uuliyadda koowaad ee kororhka shidaalku waxaa weeye iminka ganacsatadii awal soo dejin jirtay shidaalku waxay ka iibsataa Dahabshiil iyo Trafigura. Waxaanu aaminsannahay kororhka shidaalku inuu yahay heshiiskii Trafigura lala galay qiimahaasi qiimihii musuq ahaa inuu yahay ee ku kordhay. Marka waxaanu dowladda uga digaynaa inay ka noqoto waxba dadka digreeto aad soo saartaan iyo intaa ha lagu iibiyo. Xilligii Siyaad Barrena ma joognay, dhaqaalaha uu ahaa command economiga ee meesha dhexe laga maamulaya, suuqani waa suuq xora. Marka mas-uuliyadda koowaad ee korarka haddaad weydiisay shidaalku waxa weeye berigii hore shirkado badan baa soo dejin jiray, specificationskiina waxbaa laga bedelay. Dadkii ganacsatada ahaa ee badnaa ee soo dejin jira way ku adkaatay. Soo dejiye keliyo weyn oo si loo siiyey aanaan garanahayn oo aan lagu siin qandaraas oo si musqiyo madmadow badan yacni ula wareegay oil terminalkii ama haamihii shidaalka ee Berbera ayaa gacanta ku dhigay. Maadaama ay cid keligii soo dejinaysana iyadaa qiimaha yeedhinaysa, xukuumadduna waa ka raalli. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa in sidii uu ahaan jiray lagu celiyo, in aan cid gaara loo xidhin soo dejinta shidaalka. Xadhigu toos bayuu noqone, shuruudihii laga doonayay specificationskiiba wax laga bedelo. Way ku adkaatay ganacsatadii maxalliga ahayd inay la soo degaan shidaal, dabadeedna shirkaddan oo keliya soo dejisa, iyaduna wixii ay kaga iibisay iyaga ayay ku qasbeen inay ku sii iibiyaan. Arrinkaasi maciishadda kor buu u qaadayaa. Hadday maciishaddu qaaliyoodana qoysaskii danyartaa waxaa laga yaabaa saddexdii waqti inaanay qaarkood karsanba. Waxaa laga yaabaa dadkii ganacsatada ee tagaasida yarar watay inay ku adkaato. Xukuumadda tallaabo ka adag oo ka run sheegsantii ay 3 bilood qaaday waraaqda ay soo saartay ayaannu ka rabnaa. Halkan waxaan wasiirka dhigaygaa ee Kulmiye Saajin waxaan uga dirayaa: sacaadatu wasiir, ummadda yaan gaajo lagu dilin, ummadda yaan muxuaha musuq dartii shidaalku ugu qaaliyoobin.
Farrinta walaal halkan uga diray waa sidaa, way noo caddahay waxa kordhiyey. Maalintaana waanu ka hadalnay, iminkana waanu ku celinaynaa. Qorshaha nooga yaalla waxa weeye dee ummadda waxaanu u soo bandhigaynaa sababta qaaliyowga keentay, waa annagaa iminkana sheegaynaa. Maalintii horena waanu sheegnay, way jirtaa in shidaalku uu wax yar ku kordheen qiimayaashiisa xagga dunida, laakiin isagoo intaasi ku kordhay in muddo ah xataa muu qaaliyoobin. Arrintan mas'uuliyadda koowaad waxaa leh shirkadihii badnaa ee soo dejin jiray. Tartanku wuxuu dan u yahay maslaxadda qaranka iyo maslaxadda ganacsiga, qiimo jaban baa lagu heli lahaa. Laakiin marka cid keliya soo dejinaysa la yidhaah, waanu arkayna in ciddaasi qiimaha cid waxay doonto ka dhigi karto. Trafigura iyo Dahabshiil baa keena, iyagaa ka sii iibiyey ganacsatadii, iyaguna qiimahay doonaan bay kaga iibiyaan. Marka waxa weeye waa kooto, waa kooto xaaraana, waa mid shirkado ajaaniba gacanta loogu geliyey, muxuu ahaa, inay haamihii maamulaan. Waxaanu siyaasadda uga fadhinaa siyaasad dhaqaale ayaa xukuumadda looga fadhiyaa oo aan ku dhisnayn dikreetooyin iyo ilmada iyo xaaska iyo afka baarkiisa. Siyaasad dhaqaale oo shidaalka jebisa. Waad ogtay walaal, cuntadeenno dhan waynu la soo degnaa. Marka haddii shidaalku qaaliyoobo, maciishadoo dhan baa qaaliyoobaysa. Hadday maciishadu qaaliyoodana, dad marka horeba aan heli jirin saddexda waqti ayay ku adkaanaysaa inay nolol maalmeedkoodii helaan, shaqooyinkoodii ka soo baxaan, ganacsigii oo dhan baa xanimaya. Marka arrintaa waxaanu leenahay dikreeto looma baahna, laakiin siyaasad dhaqaale oo waafiya oo xalaala oo ujeeddadeedu tahay in ummadda loo hiiliyo ayaa laga rabaa xukuumadda. Annagu haddaanu dalka qabsannana, shidaalku qiimaha ugu jaban bay dadku ku heli doonaan, insha Allahu tacaala.